Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykan Marco Rubio oo uu kasoo xigtay Michael Rubin ayaa sheegay in Somaliland aqoonsiga uu siinayo Maraykanku uu yahay mid aan gorgortan geli karin oo aanu Maraykanku dib uga noqon karin. Waxaana uu sheegay Somaliland sababta ugu weyn ee uu Maraykanku aqoonsanayaa in ay tahay in ay Somaliland haysato macdanaha caalamka ku ah dhif iyo naadirka, kaasi oo hadda wadamada caalamka oo dhan ee tiknolojiyadda ku horumaray ay ku tartamayaan. Somaliland keliya ta goob istaraatiijiya kuma taala buu yidhi, laakiinse waxaa sida oo kale go-aaminaya aqoonsigeeda waxa weeyaan macdanta ah ta keliyata ee markaasi dhif iyo naadirka ku ah caalamka. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa oo hadda Maraykankii uu ku dhawaaqay inaanu kaba laabanin aqoonsiga Somaliland oo ay waajib tahay. Haddii kale wuxuu yidhi hadda jaaniska la beerdareeyo Chiniiska ayaa ka faa'iidaysanaya. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Itoobiya oo iyadana la sheegay in aanay ka noqonin MOU-gii ay Somaliland la saxeexatay. Waxaana hadda markaasi shaaca laga qaaday in Itoobiya ay MOU-gii Somaliland ay sidiisii u hayso, waxaana ay isbarbar dhigaysaa baa layidhi Itoobiya Soomaaliya markaasi badaheeda iyo kuwa Somaliland. Marka heshiisyadan hadda ay Xasan Sheekh la wado waxay xoguhu sheegayaan in ay ka gaar yihiin MOU-gii Somaliland. Haddaba waxaa arrinkaasi ka hadlay guddoomiyihii markaasi guddigii qaran ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u saaray in ay markaasi soo lafaguraan oo markaa ay soo diyaariyaan heshiiska MOU-ga markaa Itoobiya lala gelayo, sidii markaa heshiis buuxo looga dhigo. Ninka la yidhahdo Baashe ayaa markaa bartiisa Twitterka u xaqiijiyey oo faahfaahin dheer ka bixiyey booqashadu Abiy ku tegay Muqdisho in ay wax ka bedeleyso MOU-ga Somaliland iyo Itoobiya iyo kale. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka dhalinyaradii reer Somaliland ee ka qayb galay shirweynaha wadamada Afrika ee markaasi Addis Ababa lagu qabanayay, kaasi oo markaa dhalinyarta reer Somaliland calankii Somaliland ay kusoo bandhigeen oo wadamada Afrika calamadooda markaasi la dhex dhigay. Haddaba dowladda fadhiidka Soomaaliya kooxihii ka socday oo la sheegay in ay maroor dilaac halkaasi ay ka xanaaqeen calanka Somaliland la keenay, waxaana halkaasi ka dhacday isqabqabsi iyo markaasi in dagaal halkaasi uu ka bilaabmo oo yidhahdeen calanka laga saara meesha. Laakiinse dhalinyarta reer Somaliland ay markaa u dhabar adeegeen oo ay ka badiyeen nimankii ka socday markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya diidanaa calanka Somaliland ee la keenay golahaasi wadamada Afrika dhalinyartoodu ay kaga warramaysay hogaanka iyo sidii loo horumarin lahaa qaaradda Afrika. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee waxaa war farxad leh oo markaa dadka reer Somaliland ka farxiyey uu ka soo yeedhay xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Michael Rubin, kaasi oo xaqiijiyey inaanu Maraykanku ka noqonaynin ama aanu ka labalabaynaynin aqoonsi buuxo oo uu siiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland aqoonsigeedana waxaa go-aaminaya ee markaasi khasab ka dhigayaana ay tahay keliya ta maaha buu yiri goob istaraatiiji inay ku taalo, laakiin sidoo kale waxaa khasab ka dhigaya aqoonsigeeda waxa weeye strategically macdanta ay haysato Somaliland ee dhulkeeda ku jirta oo ah ta hadda wadamada caalamka horumaray ee warshadaha ka horumaray ay ku tartamayaan in ay markaasi macdanahaasi wadan walba siduu u heli lahaa. Macdantani caalamka way ku yartahay, waa reer, waxaana markaasi ay ku jirtaa wadamo ama kooban oo macdantaasi Afrika ha u badnaadaane markaasi laga helo. Waxaana haddaba uu sheegay macdantaasi in ay tahay ta ugu muhiimsan ee go-aaminaysaba khasabna ka dhigaysa Maraykanka inuu cilaaqaad iyo moogtay la yeesho soo dhaweyn ama moogtay ay saaxiib noqdaan oo laba wadan oo isla jaan qaaday ay noqdaan Somaliland iyo markaa dalka Maraykanku. Macdantaana ma soo saari karo Maraykanku haddii aanu aqoonsi siinin Somaliland. Sidaa darteed haddii uu wuxuu yidhi markaa ka labalabeeyo Maraykanku aqoonsigu siiyo ama xiriir la yeesho Somalilandna, waxaa taa ka faa'iidaysanaya bedelkeeda Chiniiska oo macdantaa helaya. Waxaanay noqonaysaa markaa in laga badiyey dalkaasi Maraykanka. Waxaana hadda jirta.
In caalamkii wadamadii markaasi warshadaha ka horumaray ay ku tartamayaan xaggii macdan qodista oo macdandii caalamka lagu tartamayo. Waxaad ogaataa iminka Ukraine in uu Maraykanku ku yidhi dhammaan macdanta kugu jirta waa inaad nooga bedelataa wixii caawimaada ee markaa uu Maraykanku siinayay Ukraine. Xalayna moogtay sidii uu galay waa la ogyahay Trump, moogtay ninka Zelenski ee madaxweynaha waa Ukraine, oo runtii moogtay si adag ula hadlay dagaalka inuu joojiyo. Marka calaa kulli xaal taa waxba husii gudageli maayo. Waxa weeyaan waxaad ogaataan hadda caalamku waxay ku tartamayaan waa macdanaha. Haddaba macdanta Somaliland laga helay waa saddex qaybood. Sidaa idinka muuqata shaashada waxaad ka arkaysaan markaasi horta waa qaaradii Africa ayay u badan yihiin macdanahan markaasi dhifya naadirka ahi. Somaliland saddex macdanood ayaa laga helaa markaasi oo caalamka dhifya naadir ku ah, waxaana ka mid ah qaybta cas iyo qaybta pinkiga iyo qaybta buluuga. Marka qaybta cas xagga sare waata ku xusan waa igneous rocks baa la idhahdaa, qaybta moogta pinkiga surficial baa la idhahdaa, iyo qaybta buluuga ah oo la idhahdaa macdanta loo yaqaano hydrothermal. Haddaba macdanahan ayaa waxaa yihiin kuwa markaa xagga technologygan casriga ah ee caalamku ku tartamayo, mogta waatan artificial intelligence ama AI iyo technology lagu tartamayo mogta. Marka kombiyuutarada iyo mobilan sii horumaraya waa macdanihii markaasi laga sameynayay qalabkaasi casriga ee markaasi hadda caalamku ku tartamayo. Saddexdaa macdanood ee markaasi qaaliga kuwa ama naadirka kuwa caalamka ayay Somaliland markaasi hadda ay ku leedahay oo ay markaa khayraadka Somaliland ku dihin ah. Waxaana xogtan haddaba soo ururiyey qaybta u qaabilsan xagga baadhista juqraafiga ee dalkaasi Maraykanka ee loo yaqaano US Geological Survey. Marka hadda waxaa loo tartamaya macdanahaasi, waana taasi ta go-aaminaysaa baa leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland inay aqoonsi buuxa uu Maraykanku siiyo si macdanahaasi markaasi ay u wada shaqaystaan Somaliland. Tan ayaa waxay tahay haddaba war farxad leh. Weliba qaybtan baadhistan ay sameeyeen qaybtan Maraykanku, khariirada xitaa moogtay Somaliland markaad u fiirsatid Soomaaliya inteeda kale way ka go-an tahay, oo moogtahay khad waxa ku qoran qalin yar oo markaa qaybtaa surveyga sameynaysa Somaliland gooni uga soo goysay Soomaaliya inteedii kale khariiradii markaa dee sevenka u yaqaaneen. Markaa Somaliland khariiradeedii caalamiga ahayd tii aqoonsigii uu siiyey dee markaasi iyo moogtahay khariiradii Ingiriisku dhigay ayay markaa ku muujiyeen macdantan. Tanna waxay caddaynaysaa markaa haddaba in isku diyaariyey Maraykanku inuu aqoonsi buuxo siinayo Somaliland. Warar badan oo markaa jiray oo ah in baryahan gaabis ku jiray oo madmadow moogtay iyo shaki hadda laga muujin lahaa talow Maraykankii lobbyingkii ay sameynaysay dowladda fadhiidka Soomaaliya shirkadihii 600,000 oo dollar ay ku kiraysatay ee u lobby garinayay ayaa saameyn ku yeeshay baa layidhi. Sidoo kale waxaa jirtay markaa dee inaanay fadhiisanin Soomaaliya, waan ognahay, oo xitaa ay u soo bandhigeen oo leeyihiin khayraadkaas oo dhan annaga ku siinayno ku fasaxayne, Somaliland ha aqoonsan bay leeyihiin. Dadaalkaasi wuu jiraa, laakiinse xogta taalla wuu ogyahay Maraykanku marka iyo xaqiiqda ka jirta Somaliland. Saa darteed inuu Soomaaliya u daba fadhiisto Trump dee nin markaasi aqbalaya maaha. Waa xaqiiqda iyo markaasi xogtu Somaliland iyo dee madax banaanideeda inay ka gaar tahay weligeedba Soomaaliya inaan isku mid ahayn wuu ogyahay. Marka saa darteed ayaa hadda waxa ay go'aansadeen markaasi xisbigan Jamhuuriga Republikaanka ee qabsaday dalka Maraykanku ee Trump madaxweynaha ka yahay inay markaasi aqoonsiga Somaliland sidaa ku hirgeliyaan. Warkana waa war farxad leh runtii oo soo dhaweyn leh. Waxaa daba looga baahan yahay xukuumadda Somaliland inay dardar sii geliso oo markaasi ay xooga saarto, lobbying sii samayso sidii markaa aqoonsigaasi loo dharaandharin lahaa. Ilaan cidna fadhiga kugu keeni mayso moogta, waxaa loo baahan yahay wax walba dadaal bay leeyihiin iyo wada shaqeyn. Marka waxaa la leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda oo kale in ay dee la xidhiidho moogta dhigooga dee Maraykanka oo ay xogta isweydaarsadaan, wada shaqeyn muujiyaan, sidii dee xukuumaddii hore Biixi ay markaasi had iyo jeer wadamada caalamka wasaaradda arrimaha dibadda ula xidhiidhi jirtay, taasoo hadda aada gaabis loogu tilmaamayo xukuumaddan cusub ee madaxweyne Ciro inay markaasi arrimihii dibadda ka gaabisay. Wagaag dhinaca kale waxaa jirta in ra-iisul wasaare Abiy booqashadii uu Xamar ku tegey ay markaa madmadow badan ku keentay, in dadka qaarkood markaasi ay yidhaahdaan dee Etoobiya xitaa aqoonsigii Somaliland miyay ka laabatay, iyadoo lognahay dowladda fadhiidka Soomaaliya geed dheer iyo geed gaaban u fuushay sidii ay u joojin lahayd MOU Somaliland iyo Etoobiya, Turkiguna faragelin uu ku hayay. Haddaba Abiy oo markaa baryahanba saaxiibtinimo dhow kala dhexaysay Soomaaliya ayaa markaa shaki weyn laga muujinayay inuu ka noqday MOU-gii.
Ay kala saxeexdeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo dad badan markaasi ay ka cadhoodeen in Abiy uu kaga baxay Somaliland aqoonsigeedana qaarkood hadalka u dhigayeen. Haddaba arrinkaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyihii guddidii heer qaran ee madaxweyne Biixi uu magacaabay inay markaasi hirgeliyaan ama kasoo shaqeeyaan arrinta MOU-ga Etoobiya iyo Somaliland heshiis rasmiya sidii loogu rogi lahaa. Waa ninka la Baashe Cumar ayaa bartiisa X ku qoray inaanu booqashadu Abiy ku tegay markaasi Muqdisho ka dhignayn in Etoobiya ka noqotay markaa heshiiskii MOU-ga ay Somaliland la gashay. Etoobiya waxa ay markaa hadda u heelan tahay in MOU-gaasi la hirgeliyo, laakiinse hadda waxa sida oo kale markaa ay eegaysaa options ama ikhtiyaaro kale yara eegaysaa oo ah balbadaha Soomaaliya laftarkeeda inay heshiisya la gasho. Sida oo kale waxaa markaasi keentay arinta xoojinaysa ayaa ah Xasan Sheekh oo markaasi ka cabsi qaba doorashadu geli doona 2026-ka in markaa arrinta Somaliland saameyn ku yeelato, isagaana markaa Abiy hadda u yeedhanaya inuu markaa garabkiisa taagnaado oo MOU-gaasi markaasina dib loo dhigo si aanu doorashada ugu guuldareysanin. Xasan Sheekh ayuu ku dadaalayaa markaa, oo taasi ayuu hadda chance u arkay inuu markaa Abiy soo dhaweysto. Sida oo kalena wuxuu sheegay markaasi Baashe Cumar in ra-iisul wasaare Abiy wuxuu hadda muhiimadda ugu weyn saaraya isaga laftarkiisu ay tahay ciidamada Etoobiya ee markaasi ee Soomaaliya howlgalka ka wada, sidii markaa howlgalkaasi ay uga qayb qaadan lahaayeen, ay usii joogi lahaayeen Soomaaliya oo markaa ciidamadaasi aan looga soo saareen. Markaa waa howlgalka dee Midowga Africa ay wadaan, ciidamada Itoobiyaanka si uga sii joogi lahaayeen Soomaaliya ayaa markaa muhiimad u leedahay Abiy. Taasi ayaanu laftarkiisu hadda Xasan Sheekh kula shaqaynaya, laakiinse aqoonsiga Somaliland heshiiskii MOU-ga lagu kala saxeexday weli halkiisii buu saaran yahay, waanu hirgeli doonaa dhowaan, ayuu yidhi markaasi Baashe Cumar. Barnaamijka intaasuu ku dhayay. Tan iyo kulanteena dambe, nabadgelyo.